Xidiga khadka dhexe uga ciyaara Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa sheegay inay qasab ku noqotay inuu qaab ciyaareedkiisa u bedelo garsoorayaasha horyaalka Premier League, isla markaana uu isku dayo inuu isticmaalo khiyaanooyin si uga baxsado kaadharkooda ama ugu riixo in ciyaartoyda kasoo horjeeda la siiyo kaadh. Bruno Fernandes ayaa sheegay in meelaha lagu xafiltimo ee gudaha garoonka iyo garsoorka hortiisa loo baahan yahay in la sameeyo isbedelo, waxaanu si gaara u soo qaatay hal garsoore oo uu tilmaamay inay qasab ku noqotay inuu ciyaartiisa u bedelo. 28 jirkan oo Manchester United ay sanadkii 2020-kii kasoo iibsatay Sporting Lisbon ayaa waxa uu sheegay in garsoore Mike Dean oo dhowaan ka fadhiistay garsoornimada inuu ciyaartiisa u bedelay. Waxaanuu yidhi: "Dabcan mararka qaarkood waa inaad ciyaartaada bedesho, tusaale ahaan in aad weerar noqoto. Waxay ku xidhan tahay garsoorayaasha ciyaarta haya. Tusaale ahaan Mike Dean bartamaha garoonka ayuu ordaa, marka waxay u badan tahay inuu ciyaarta oo dhan si fiican u arko. Taasi waxay keentaa in lambar 10 ahaan aanan si fiican booskayga u joogin. Mararka waxa aan isku dayaa inaan tago meelo kale." Sababta ayuu ku sheegay in garsooraha bartamaha garoonka ordaya ay booska isku cidhiidhinayaan, ayna qasab tahay inuu dhinaca uga durko si aanu kubadda uga carqaladayn, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey xidiga Bruno Fernandes.